Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Rayda Kulmiya. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha mustaqbalka mucaaradka oo si adag u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn sharciyad uu hubka ugu dhiga xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo laga dalbaday inuu ogolaado wadahadalka heshiis lagu gaarayo arrimaha doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo bandow kusoo rogtay magaalada Baydhabo oo maanta ka dhaceysa doorashada madaxtinimo. Bariga Dhexe oo markaasi xaaladiisa ay aada u cakaran tahay kadib markii Iiraan iyo Mareykanka duqeymo xoogan ay iswadaarsadeen. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabduqaadir Caatan oo markii ugu horreysay ka hadlay is-hortaagii lagu sameeyey safarkii uu ku tegi lahaa dalka Mareykanka. Madaxda caalamka iyo kuwa Soomaalida uu si weyn u garab istaagay garsoore Cumar Cabduqaadir Caatan oo loo diiday gelitaanka Mareykanka. Askari ku eedeysan inuu dilay askari kale oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada. Akhbaaraadka caalamkan waxaa ugu waaweynaa Kuweyt oo ka hadashay duqeymo dhanka Iiraan ugu yimid.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 10-ka bisha lixaad ee Juun 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaara Daahir Abshir Xasan.
Mahadsantaha waryahan Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horanana, golaha mustaqbalka mucaaradka ayaa waxay si adag u sheegeen in madaxweynaha Somaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan lahayn sharciyad oo hubka ka dhigis ku samayn karo mucaaradka. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday inuu ogolaado wadahadallo heshiis looga gaarayo arrimaha doorashooyinka. Siyaasiyiinta mucaaradka sida weyn kaga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen mowqifkooda siyaasadeed iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu iminka aysan haysan sharciyad ay dadka hubka kaga dhigi karaan, arrintaasina ay u baahan tahay in si gaara laskaga eego.
Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, sharciyad oo dalka ku hogaamiyo inuusan lahayn, sharciyad oo dad hub uga qaadana inuusan lahayn. Sideedana hubka qaadistu ama hubdhigistu waa political process, waa ma aha security issue maaha. Qaladka asagay kooxdiisa ay dowladnimada ka fahamsan yihiin ay kamid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa wax la yaqaana adduunka, waa wax standard leh, waa wax system iyo qaab loo maray habraac le waaye. Laakiin hub oo isaga sharci ahayn qaadanayo oo rabo dadkalena u isticmaalo inuu ku maquuniyo, taas inaysan sharci ahayn waa midda aan rabno dadkiina u caddeyn. Wadahadladii aan hordhaca ahaa ee aan la yeelanay dowladda Turkiga, saa la socotaan, dowladda Turkiga wafdi heer sare ah ayay soo dirtay oo dhinacyada siyaasadoo dhan ay is arkayeen. Waxaan isla soo dhoweynay ajandaha wadahadalka uu noqonayo iyo qaabka wadahadalka uu noqonayo iyo sida loo tansiiqi karo wadahadalkooda iyo kuwii ka horreeyey ee hore u socday intaba. Doodahaas ayaan yeelanay, meel fiican ayayna ku dhammaadeen, waana la isugu soo noqon doonaa haddii uu Ilaah yidhaahdo. Dhinaca kale, maanta waxaan la kulannay xubno aada muhiim u ah beesha caalamka ayagana ka tirsan oo qaarkood wadahadalkay u wadeen. Waa la socotaan, Ingiriiskii, Maraykanka ayaa waday, European Unionka, Midowga Yurub iyo UN-ka ayaa ayagana kusoo biiray. Marka iswaafajinta wadahadalladaasne annaga nooga aadan ayaan iska warsanay.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu baaqay in wadahadalada iminka bilaabanaya uu daacad ka noqdo, islamarkaana uu ka fogaado wax kasta oo carqaladayn kara wadahadalada iyo sidoo kale dadaalada ay wadaan beesha caalamka, islamarkaana ay ku doonayaan in lagu soo afjaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka.
Marka waxaan rajaynaynaa in dalku marxalo kala guur uu ku jiraa, in ay rajiimka wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh uu ogolaado in wadahadal laga gaaro arrimaha taagan oo ay kow ka tahay doorashooyinka.
Oona la joojiyo doorashooyinka been abuurka ay ugu horeysa midda hadda berri laleeyahay Baydhabay ka dhacaysa, oo la ogyahay natiijadeeda iyo meeshay ku dhammaanaysa lasii ogyahay. Doorasho lama yiraahdo mid natiijadeeda hore loosii ogyahay. Doorasho waxaa la yidhahdaa midaan natiijadeeda lagu tartamayo, cid haysata natiijada aysan ogeyn ayaa doorasho la yidhaahdaa. Marka waxa ugu muhiimsan kale aan Turkida kala hadalna waxay ahayd si hadal siyaasadeed loo bilaabo waa in de-escalation wax la yidhaahdo, taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaafureegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wadahadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan securityga loo aamini karo. Hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen.
Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho iyo xaaladda siyaasadeed dalka ayaa ah mid cirkaas kusii shareeraysa, iyadoo iminka isha lagu wada hayo wadahadallada u furmaaya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ay beesha caalamkana dhexdhexaadin ka tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa bandow kusoo rogtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maanta ay ka dhacayso doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ayaa maanta waxaa lagu soo rogay bandow adag, iyadoona halkaasi ay ka socoto diyaargarowga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in tallaabadan lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida doorashada, iyadoona la mamnuucay dhammaan dhaqdhaqaaqyada gadiidka iyo dadka lugeynaya marka laga reebo ciidamada ammaanka, mas-uuliyiinta dowladda iyo gadiidka gurmudka degdega ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa lagu amray inaanay ridi karin wax rasaas ah inta lagu jiro ama kadib doorashada, iyadoona cid kastoo amarkaasi jibisa lala tiigsan doono sharciga, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Maamulka ayaa ugu baaqay shacabka Baydhabo inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana ay soo gudbiyaan waxay u arkaan ama waxay ugu shakiyaan khatar amni. Doorashada ayaana kusoo beegmaysa xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed iyo doodo ku saabsan hanaanka doorashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo si weyn xubnaha mucaaradka ah ee maamulka magaalada Baydhabo ay si weyn ugu soo horjeedeen, inkastoo markii dambe shalay lagu qanciyey in hoolka ay tagaan ayna jeediyaan khudbadahooda, sidaasina markaasi lagu soo gabagabeeyey hadajeedinta musharaxiinta u taagan doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya madaxtinimadeeda. Waxaana ugu cadcad gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo si weyn markaasi dowladda Soomaaliya ay gadaal ugu taagan tahay, iyadoona loo badinayo in uu qabto ama ku guuleysto hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Garsoore Cumar Cartan ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay is-horstaagii lagu sameeyey safarkiisii shaqo oo ku doonayay inuu ku tago dalka Maraykanka. Wariyahena Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Garsooraha qaran ee dalkeena Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay is-hor istaaggii lagu sameeyey safarkii shaqo ee uu ku doonayay inuu ku tago dalka Maraykanka. Garsoore Cumar Carte ayaa gebi ahaanba laga saaray liiska garsoorayaasha mundiyaalka dunida 2026 ee maalinta berita ka furmi lahaa dalalka Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Garsoore Cumar Carte ayaa sheegay inay qabsadeen caqabado, balse wuxuu ballan qaaday inuu sii wadi doono halgankiisii xirfadeed ee garsooridda ciyaaraha caalamiga ah. Qoraal uu kusoo daawacay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi Cumar Carte: inkastoo duruufuhu jiro, haddana waxaan ku suganahay niyad wanaagsan. Waxaan diiradda saarayaa caqabadaha xiga safarkayga garsoornimo, ayuu yidhi garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Sidoo kaleeto waxa uu sii raacsiiyey: waxaan si kali laaba ugu mahadcelinayaa FIFA iyo CAF iyo sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed taageeradii ay siiyeen, waan idinka qabaa, ayuu sii raacsiiyey Cumar Carte. Sidoo kaleeto Cumar Carte waxa uu mahadcelinayaa qoyska kubadda cagta dhammaan fariimaha dhiirigelinta leh ay soo direen, ayuu sii raacsiiyey. Garsoore Cumar Carte ayaa waxa uu kusoo gabagabay hadalkiisii: waxaan rajeynayaa saaxiibadeyda garsoorayaasha guul iyo nasiib wacan inta lagu guda jiro koobka adduunka. Waxaana rajeynayaa in mar kaleeto aan kula midoobi doono tartamada soo socda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan. Cumar Carte ayaa wararku waxay sheegayaan in maanta uu kasoo tegi doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana si heer sara lagu soo dhaweyn doonaa.
magaalada caasimada Muqdisho.
Isla wararkaas ayaana dhegeystayaal ku guda jirnay. Madaxda caalamka ayaa si iyo kuwa Soomaalida ayaa si weyn waxay u garab istaageen garsoore Cumar Cartan oo loo diiday gelitaanka dalka Maraykanka. Waa kan mar kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Tan iyo markii soo ifbaxday wararka ku saabsan in garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cartan loo diiday gelitaanka dalka Mareykanka, dibna loogu soo celiyay dalka Turkiga, ayaa waxaa si weyn u cambaareeyey madaxda caalamka iyo sidoo kale madaxda Soomaalida. Hogaamiyihii hore ee xisbiga shaqaalaha Ingiriiska Jeremy Corbyn ayaa ku tilmaamay wixii ku dhacay garsoore Cumar Cabdiqaadir inay ahaayeen tallaabo aada u liidata. Dhankeeda, wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Mareykanka Hillary Clinton ayaa soo qaadatay sawirka garsoore Cumar Cabdiqaadir oo wakaalada wararka AP ay ka qortay in gelitaanka gudaha Mareykanka loo diiday, isagoo taariikh u sameyn lahaa Soomaaliya. Ka martigeliye ahaan koobka adduunka, Mareykanka waa inuusan ka mamnuucin garsoorayaasha soo gelitaanka Mareykanka si ay shaqadooda u qabsadaan. Waa dib u dhac aada u xun oo sidoo kale kasoo horjeeda wixii la hiigsanayay. Ciyaaraha caalamiga ah tartamadooda waa inay wax ku kordhiyaan, ayay tiri Hillary Clinton. Dhankiisa, madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay in Cartan uu gaaray heerkii ugu sareeyey, islamarkaana uu yahay garsooraha ugu fiican qaaradda Afrika. Jabuuti ayaa ka mid ah dowladaha sida adag uga hadlay islamarkaana garab istaag u muujiyay Cumar Cabdiqaadir Cartan. Wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Jabuuti Yaas Muuse Dawaale ayaa garab istaag u muujiyey garsooraha Soomaalida, isagoona qoraal uu soo dhigay ku sheegay in ay markaasi garab u yihiin garsooraha loo diiday dalka Mareykanka. Dhammaanteen waxaanu nahay Cumar Cartan. Waa nasiib darro iyo niyajab inaan markaasi aragno in hogaankii garsoorka Afrika ugu fiicnaa loo diido gelitaanka Mareykanka. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khadka telefoonka kula xiriiray garsooraha Soomaaliyeed ee markaasi Mareykanka laga soo celiyey. Waxaan khadka telefoonka kula hadlay garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed. Waxaan markaas la wadaagay buuri dareenkeyga ku aadan caqabadaha uu la kulmay Cumar oo ah garsooraha ugu fiican Afrika 2025. Waxaan ku bogaadiyey buuri dadaalka uu ku bixinayo matalaada qaranka Soomaaliyeed iyo sida markaasi uu qayb ugu qaadanayo muujinta kartida iyo dhabar adeega dhalinyarada Soomaaliyeed oo duruufo kasta markaasi kaga soo gudba samir, dadaal iyo hal abuur, ayuu markaa Farmaajo yiri. Isku soo waduub, guud ahaan caalamka oo idil ayaa si weyn markaasi looga hadalhayaa diidmadii Mareykanka ay kula kaceen Cumar Cabdiqaadir Cartan ee markaasi ay kaga soo celiyeen dalka Mareykanka, ka uu kaga qaybgeli lahaa koobka adduunka 2026 oo markaasi maalinta beritaha ka furmaya dalalka Mareykanka, Mexico iyo Canada.
Mahadsan waryahan Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Iiraan ah ayaa duqeyn xoogan wax ka geystay saldhigyada Maraykanka ee ku leeyihiin Bariga Dhexe. Ilwareedya Maraykankana ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan afar gantaal oo balastika iyo sidoo kale dhowr diyaaradood lagu weerarayay saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Jordan. Wariyaasha kasoo waramaya xarumahaasi ayaa oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah iyo ayaa waxay sheegeen in ugu yaraan afar gantaal oo balastik ah iyo dhowr diyaaradood oon duuliyaha lahayn lagu garaacay saldhigyada Maraykanka ee Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Jordan. Maraykanka ayaa si dhankiisa uu sheegay in dhammaystireen weerarada ka dhanka ah ciidamada Maraykanka, wuxuuna sheegay in ay bartilmaameysadeen nidaamyada difaaceedka cirka ee xarumaha xakameynta dhulka iyo sidoo kale goobaha rayidka ah. Weeraradan ayaana lagu sheegay in ay yihiin kuwo jawaab u ah dhowr weerar oo Iiraan ay hore ugu geysatay Bariga Dhexe oo ay ku weerartay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Askari ku eedeysan inuu dil u geystay askari kale ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horkeenay eedeysana Nuur Colow, kaas oo loo haysto inuu nafta dhaafiyey Abukar Cali Muuse. Dilkan ayaana ka dhacay Janaale. Xafiiska xeraalyaha guud ciidamada qalabka sida ayaa warinta faahfaahin ka bixiyey sida dilkan uu u dhacay, weliba qaabka uu nafta u dhaafiyey Nuur Colow marxuum, Allah u naxariistay, Abukar Cali Muuse.
So ma aqaan sababta u dilay inuu yidhaahdo waa wax cad, mudan guddoomiye. Si kas taasaab caddaynaysa inay kas tahay. Waxa annaga halkaan aan u imaana maanta maxay tahay? Waxa aan degmadan Janaale u imaana maxay tahay? Waa in aan meel ku sheegnaa dhiiggii marxuum, Allaha u naxariistee, Dable Nisa Abuukar Cali Muumin. Abuukar Cali Muumin guriga hooyadiisa muusa joogin, xaaskiisa iyo reerkiisa lama joogin, qarankan Soomaaliyada u shaqaynayay, bulshada reer Janaale u shaqaynayay, cadowgan khawaarijta ka ilaalinayay. Mudan guddoomiye, magaalada dhexdeeda kuma dhex jirin, kontarool ka bannaankaa magaaladu joogay, amnigoo meeshaas ka ilaalinaya. Qoraxdaas muxuu u taagan yahay? Bulshadan amnigeeda inuu ilaaliyo. Mudan guddoomiye, ninka kontaroolkaas joogo, qoraxdaas joogo, roobkaas uu ku da'ayo ayaa eedeysanaan wuxuu u tagay meesha inuu baad ka qaato. Mudan guddoomiye, baad inuu ka qaato oo ugu tagay waa dulmi cad, mudan guddoomiye.
Qiil in loo sameeyo taas maba u baahna, mudan guddoomiye. Goobtaas shaqada waxa uu tegay, hadda wuxuu ka hor sheegay maxkamadda inuu shaxaad u tegay. Mushaar uu qaataa, waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaar ku filan oo qaataa. Shaxaad meeshaas ugu tago ama baabuurtii uu joojiyo, taas waxay caddaynaysaa, mudan guddoomiye, waxa uu xambaarsan yahay eedaysanaha asaga. Laakiin muxuu yidhi? Labadeena midaa maqan uu yidhi. Haddii marxuumka inuu wax dilo uu rabo, goobtiisa shaqaduu joogay, ninkaan asaa weerar ahaa, laba xab buu ku dhufi kari, sababtoo qoryaha waa isku qabteen. Laakiin marxuumka inuu wax dilo maba rabinba, laakiin eedeysanaha inuu wax diloo rabay. Mudan guddoomiye, dil maxaa kas ka dhigo? Waxaa kas.
Dhankiisa eedeysana Nuur Colow Maki ayaa isaguna maxkamadda uga warramay qaabka uu dilka u geystay, sida uu xabadda ugu furay.
Wax qasad aan ku dila ma jirto, wax oo doodii hona dhexmara ma jirto. May kafta inbada qoryaas baalota si ay ku dhacda hadda ma sheekay karo.
Marxuumka adigaa dila soo maarto?
Haa, qoryay xabadda ka dhacday. Qorya amaankiis waa furnaay, waa istaagay. Markaa istaagay usina macnaa waa fadhiy, waa ila istaagay. Marka waa kaftameyna, anugoo kaftameyno qoryii dhinacaas ka jiiday labada qori. Hadda waa markii baalotada ay dhacday, hadda ani qoryay waa dhacay, asna qoriis dhulkaas ku dhacay. Asi qoriis garabkaas ugu jiro, qori garabka asugu jiro, xabad ay ku dhacday. Asi qori waa dhulkaas ka dhacay. Ankiina markii baalotada ay dhacday waa naxay, qori dhulka iskaga dhacay. Waa sheekayseen caadi, kafta caadi baa.
Maxaa idin dhex maraya? Maxaa ka sheekaysay?
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xeraalyaha guud ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday in Nuur Colow Maki lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistee Abuukar Cali Muuse.
Sharciga iyo cadaaladda waxayna faraysaa in gacanku dhiiglo walbo oo si kasta walaalkiis u dilo asagana la tiirka la geeyo, mudan guddoomiye. Birito haddii eedeysanahani bacmadow la kala qaato, nin kaloo haddana dila, si marxuumka uu u helo cadaalad. Waxaan maxkamad sharafta la ka codsanaya in maxkamadda ay ku xukunto dable xoogga Nuur Colow dil toogasho ah, aana qisaastii marxuum Abuukar. Maxkamad sharafta waa mahadsantahay.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxaa kasoo hormid noqonaya askar kala duwan oo loo haysto dembiya iskugu jira dil iyo weliba xatooyo, iyadana askartaasi xukunno iskugu jira dil iyo weliba xabsi ciidan lagu xukumay. Halka warkaas subaxnimo aad ka dhegeysaneysana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Imkan haddana akhbaraadka dibadda, Kuweyda ayaa soo ridayay gantaalo dalkeeda lagu soo horgaraacay. Taliska guud ee ciidamada Kuweyda ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay nidaamyada difaaceedka cirka ee dalkaasi ay qabteen oo ay ka hortageen gantaalo cadowga uu kusoo riday. Qoraal lagu daabacay barta bulshada ee X ciidamada Kuweyt, waxaa dadka degan deegaanada ama dalka Kuweyt waxaa lagu booriyey in ay raacaan tilmaamaha amni iyo sidoo kale badbaadada ee ay soo saareen hay-adaha ay quseyso, islamarkaana xogta ay ka heli karaan ilaha rasmiga ee dalkaasi, islamarkaana dadku ay si weyn u foojignaadaan. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subaxnimo ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaa.